Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale wuxuu shaaciyey in xilkiisa uusan dhammaanin ilaa 2027, uuna qabanayo doorasho qof iyo coda, kadib kulan aan inaba caadi ahayn oo ka dhacay gudaha Xalane ee Muqdisho. Madaxweynaha si weyn ayaa loo canaantay, weliba xubnihii beesha caalamka way handadeen, waxay isku dayeen madaxweynuhu inay cabsigelin iyo qalqalgelinba ku sameeyaan. Safiirka ee Maraykanka, kan UK, midka Turkiga iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo madax kale ayaa goobjoog ahaa. Si weyn ayayna u canaanteen Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba maxaa kaa qarsoon oo Xalane ka dhacay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada. Sidoo kale, maxaa ka jira in loo hanjabay Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo hadda safka mucaarad ku biiray kana baxay garabka Madaxweyne Xasan Maxamuud? Nin siyaasiya oo xilal sarsare dalkan ka soo qabtay ayaaba loo hanjabayaa. Waayo cidda u hanjabtay Sanbaloolshe? Xog iyo macluumaad dheeraada ayaan kaga hayaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channelka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar, saaxiibadaan usii share garee. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa agaasimi hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, Cabdilaahi Maxamed Cali oo Sanbaloolshe loo yaqaan, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dowladda ay ugu hanjabtay xarig, kadib markii si weyn loogu baahiyey muuqaaladiisa baraha bulshada. Ninkan oo 2 toddobaad ka hor bixiyey waraysi dab iyo holac ah ayaa si weyn u dhaleeceeyay Madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna banaanka keenay siro badan oo uu qaranku lahaa oo madaxda dowladdu ay isku qarsaan. Madaxdu way sheekaystaan, heshiisyay galaan, go-aanay gaaraan, way dagaalaan, way heshiiyaan, wax badanaa dhax. Sirtii oo dhan ayuu ninkan banaanka keenay. Arrinkaas waxaa marka baraha bulshada iyo siyaasiyiinta iyo saxaafadda qaarba ay warisay in loo hanjabay oo loogu hanjabay xarig, isla markaana jeelka in la dhigayo looga hanjabay. Isagaa ka hadla marka. Sanbaloolshe bartiisa Facebook ayuu markaasi ku baahiyey qoraal, waxa uuna sheegay inay been yihiin wararkaas hanjabaada uu kala kulmay dowladda, isaga oo wararka la baahiyey ku tilmaamay kuwa waxba kama jiraan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dembi ay tahay in la faafiyo warar been abuur, isaga oo ku baaqay in laga fogaado marin habaabinta bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxaan caddaynayaa in uu waxba kama jiraan iyo been abuur yahay wararka meelaha qaar lagu soo qoray ee ah in la ii hanjabay, ayuu yiri agaasimihii hore ee NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sanbaloolshe. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray been abuurka waa dembi weyn, waana waajib in laga fogaado, oo ma fiicna beenta iyo brobagandada, waana in laga fogaado, yiri. Cabdulaahi wuxuu ka mid yahay saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Maxamuud ee safkiisa maalmo uun ka hor ka baxay, islamarkaana kasoo muuqday shirarka mucaaradka. Waxaana wararka qaar ay leeyihiin waxaa soo gaarta odaga hanjabaad loogu hanjabayo in xabsiga la dhigi doono. Horey Sanbaloolshe wuxuu sidoo kale qoraallo uu soo saaray ku dhaleeceeyey dowladdii uu ka tirsanaa, isaga oo walaac ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka, maadaama ay sii kordhayaan khilaafaadka taagan. Waxaa kale oo uu xilligaas digniin culus u diray jihada markaasi dalka uu, ama digniin culus ka soo saaray jihada dalka uu ku socdo, oo uu tilmaamay sida ay wax u socdaan in aysan sax ahayn. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuu ku eedeeyey inay kasoo hartay keliya boobka xoolaha iyo hantida muguurtada ee dowladda, xaraashka iyo sidoo kale in la barakiciyo maatada. Geesta kale, shar culus ayaa ka dhacay gudaha xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas si weyn loogu canaanta baa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu la kulmay baa layidhi canaan aan inaba caadi ahayn, wuxuuna kala kulmay xubnaha beesha caalamka. Waxaa looga yeeray xeyndaabka Xalane, waxaana Madaxweyne Xasan Maxamuud uu tegay halkaas isagoo isjooxaarinaya, weliba balaayo iska dhigaya. Waxaana la weydiiyey su-aalo qallafsan oo jawaabahoodu way adag tahay, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in uu madaxweyne isaga ka yahay Soomaaliya, mandatekiisana uu ka egyahay 2027, ka horna aanu jirin cid ka kaxayn karta Soomaaliya, sida uu hadalkaa u dhigay. Xubnihii Qaramada Midoobey aad ayay u yaabeen, waxayna isweydiiyeen su-aalo dhowra. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ilaa laga gaaro 27-ka ama 2027 bisha May waxaan sii ahaan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana, kama dhacaysuu yidhi wax aan ahayn doorasho qof iyo coda, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ee markaasi dowladdiisa ay ka shaqeynayso ay tahay laba ujeedo ilaa saddex ujeedo: wax ka bedelka dastuurka, doorashooyinka iyo dib u xureynta argagixisada ayaan ka shaqeynaynaa, buu yidhi. Waxaana si cad uu yidhi Xasan Sheekh.
Muddaxileedkaygu wuxuu dhammaan doonaa 2027 May 15-keeda. Dalkana xilligaas waxaa ka dhacaysa, buu yidhi, doorasho qof iyo coda. Wax aan ahayn one man one vote oo ka dhacaya Soomaaliya ma jiraan. Si cad ayuu markaasi u sheegay. Geesta kale, howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey inay wada hadlaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Bayaanka markaasi ama bayaan ka soo baxay UN-ka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey martiqaadka dowladda federaalka ay u fidaysay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo ujeedadu tahay in si wada jira xal loogu gaaro arrimaha muhiimka ee qaranka. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa maalinimadii shalay war uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu gogol nabadeed u fidinayo madaxda mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana howlgalka UN markaasi ama UN-kaba ama Qaramada Midoobeyba, haddii si kale aan u dhigo, ay soo dhoweeyeen warkaas, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin wadahadalka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ee dalka Soomaaliya in uusan burburin looga hadlayo. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyada ay khuseyso ay si hufan oo niyad sami leh uga qayb qaataan wadahadalada, iyaga oo danta guud ee Soomaalida ka eegayo, siinayana mudnaanta koowaad danaha qaranka, ayaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaaba ka fiican siyaasiyiinta Soomaalida. Hadalka UN-ka sida uu u qornaa ayaaba ah wax cajiiba. Mudnaanta koowaad hala siiya baa layidhi danaha qaranka. Siyaasiyiintana waxay eegaan waxoogaa sandareero ah, dhaqaale yar oo ay jafjaftaan iyo xoogaa laaluusho ay qaataan, waxaabay eegaan. Laakiin Qaramada Midoobey ayaaba ku dhehaysa iyo xubnihii UN-ka, waxaanu doonaynaa in danaha guud la eego ee danaha gaarka aan la eegin, lana eego danaha dadka Soomaaliyeed iyo qaranka markaasi laga hormariyo, iyada oo la shaqaysanayo aan dhahda ee iyada oo markaasi laga shaqeynayo howlgalka UN-ka. Waxaan diyaar u nahay sii wadidda taageerada aan siino Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu wajahayo arrimaha taagan. Waawaanta laftirkooda waxay sheegeen inay qeyb ka yihiin oo markaasi ay aada u doonayaan in xal waaro oo nabadeed lagu soo dabaalo sida hadda ay wax u socdaan. Guud ahaana, saaxiibayaal, mowduuceena intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Adigu maxaa kaaga baxay? Soomaaliya xilligan waxay taagan tahay marxalad adag. Dastuurkii waa la isku khilaafsan yahay oo wax kabedelkiisa dowladdu waaba dhaqan gelisay oo way ku dhawaaqday. Mucaaradki waa diidan yihiin, Jubbaland iyo Puntland waa diidan yihiin. Doorashadii lamawada ogolo oo xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee Shariif iyo Farmaajo iyo dadkii micnaha lahaa ee labeynta siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Maxamuud tartanka la geli lahaa way qaadaceen. Sidoo kale waxaa la isku hayaa nidaamka doorasho. Wax ka bedelka dastuurka waa qodobada ugu adag ilaa iyo hadda. Ammaanka caasimadda Soomaaliya ayaa ammaanta ugu weyn ay leedahay dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo amniga aad ayay uga shaqeeyaan laamaha ammaanka, hadday yihiin booliis, military ama nabad sugid. Laakiin waxaa loo jeedinaya dhankooda dhaliilo iyo inay caburinayaan saxaafadda xorta ah iyo sidoo kale dadka aragtidooda dhiibta, oo ay ka mid tahay gabar indhawaaleba ku xireed Muqdisho oo Sacdiye Bajaaj la yidhaahdo, oo aragtideeda oo ay ka hadasha darteed ilaa ay hadda jeelka ugu jirta. Qodobada yararka markii laga soo tago, inta kale oo dhan markaasi waa la isku haystaa, oo waxaa la leeyahay doorashadii iyo dastuurkii ayaa mudnaanta leh. Sidee bay wax ku dhici karaan? Mucaaradku miyaa tanaasuli doono ma Madaxweyne Xasan Maxamuud? Already 3-da Meeyaa lasii maraya, 15-ka May oo la isku raacsan yahay, mucaaradkuna ay u arkaan in Xasan Sheekh xilkiisu dhammaanayo, Madaxweyne Xasan Maxamuudna uuba ku dhaartaba oo dastuurkii uu ku dhaartaya, waxaa dhinaanaysa 7 13 maalmood wax ka yar ilaa 12 maalmood. Haddaba dalka Soomaaliya xageebuu ku dambeyn karaa? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay.
Ay ku howlgalayaan waxaa saldhig u ah in laga faa'iideysto dad, dakhli iyo deeq wixii aan haysano si loogu fuliyo adeegyada bulshada, loogana maarmo ku tiirsanaanta kaalmo aanan hubin helitaankeeda. Waxaan dooneynaa dowladda hoose ee Xamar inay shacabkeeda ku nool caasimadda ay adeegyo kala duwan u fuliso, haddaba hala adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid bilicda soo celinta nadaafadda iyo dhammaan wixii la xiriiro iyo horumarinta dib u dhiska kaabayaasha magaalada. Kulli waxaan rabnaa inaan isku tashanno. Markaan caafimaadkana de waa adeegyadaas kan ugu muhiimsan maanta. Marka inaan shan degmo aan ka fargarayhayno oo aan u dirayno dad professional ah oo bahda caafimaadka ah oo waxbartay aan u dirayno oo mushaari ah oo dowladda hoose mushaar siinayso, waxay qayb ka tahay isku filnaanshaha aan doonayno inaan gaarno. Ila waxaan haysata ayaa lagu tashtaa, ictimaad cala daat Ayaa asal u ah wax walba. Markaan waa alxamdulilaahi, waxaan rajeynaynaa 15-ka degmee dhimana ayagana inaan insha Allahu tacaala aan gaarsiino. Waxaadna wada ogsoontihiin inuu jiro xitaa welwel ah in sanawaadka soo socda ama sanadkan aakhirkiisaba arrintaas wasiirka caafimaadka xitaa waa ku wada sheekaysanne, aan laysku hubin in ay maaragtay deeqbixiyaashu inay maaragtay dhinacan caafimaadka taageeradoodii, yani in maaragtay ama 100% laysku hubin. Saa daraadteed in haddeertaa aan kasii gaashaamano oo aan annaga howlaheena aan qabsano waa arrin wanaagsan. Markaan annaga ka maamul ahaan runtii waxaa naga go-an in aan aqoonta, itaalka iyo khibradda shaqaalaha dowladda hoose ku jihayno hadba hawshii wax ku ool ah ee aan rumaysannahay in ay qabanayso waxtar, in ay maaragtay qabashadoodu waxtar u yeelanayso dadka iyo deegaanka aan maamulka u nahay. Yacni waxaad ogtihiin hadda maalmaha lasoo dhaafay number tiro ah ayaan nadaafadda u jihaynay. Dad baa ka soo cawado, annaga dhaqaatiiraan nahay dheheen. Dhaqaatiirta laftirkeeda nadaafadda waa looga baahan yahay, taa ogaada. Hadda waxaan isleeyahay inaad maaragtay degmooyinka in laydin kala dira ogolaateen haddaan kaftamo in malaha laysiiray beri mataqaanaa duqayuqsa meel kale idin dirin ee almina meeshiina noola diro. Waa sax, shaqadiin yaa asal eh oo rasmi ah laydin diraa, laakiin waxaa ogaanaysiin bishii hal maalin oo aada nadaafadda ku qorantihiin inaad jiro. Ha gabdhahiina iyo wiilashiina yararka ah ee dhaqaatiirta ah, hal maalin bishii oo isgoobaha qaadanaysaan oo aad waddada nadiifinaysaan aa jiro. Ani laftirkeyga iyo ku-xigeenkeyga iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadirna, annagana waxaa jirto hal maalin aan nadaafadda isgoobaha aan qaadahayno iyo badiilka oo aan magaalada nadiifinayno. Markaan inaan magaalada nadiifino ceeb maahan. Inaad saad naftaada u nadiifisay ay muhiim u tahay oo gurigaaga inaad nadiifisay ay muhiim u tahay, ayaa deegaankaaga inaad nadiifisana ay muhiim u tahay. Inaad dhaqaatiirtuna inay arrintaas nagu dhiirigeliso ayaaba laga rabaaba, maxaa yeele ayagaa og waxa ka dhalan karo oo culeys ah oo caafimaad darro ah hadday bey-ada wasaqowdo oo maaragtay waddooyinka wasaqoobaan oo maaragtay xarumaha ay wasaqoobaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxa ka dhalan kara adinkaaba ogba. Marka adinkay tahaba inaad hormuud u noqotaan. Waaxda caafimaadka laftarkeeda agaasim waxay kaaga baahan, waaxda nadaafadda waxay kaaga baahanta inaad dhaqaatiir u dirtid iyo fayadhowraan, yani xaaladda iyada laftirkooda, yani shaqada dadka qabanaya laftirkooda caafimaadkooda ay hubiyaan, maqaayadaha sida looga shaqeynayo caafimaadkooda ay hubiyaan, shaqaalaha ka shaqeynaya caafimaadkooda ay hubiyaan. Waxaas hor way soo hosgelaya soo maan. Marka nadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafatu nisfu min aliimaan. Anaga waxaan idhi isbisiiniyo hubaa la isku caan jiray, Talyaaniga waxaasna bare, laakiin isbisiini ma aha. Nadiifiyuhu waa beri mataqaanaa shaqo wanaagsan. Markaan laakiin idinku shaqada ugu wanaagsan aad haysaan, maxaa yeele waxa ugu wanaagsan oo dad loo qabto waa caafimaadkiisa, waana shaqada ugu wanaagsan. Shaqo wanaagsan aad barteen, shaqadiinan waa loo baahan yahay. Marka inaad bulshadii aada ugu adeegtaan dhinacaas oo aada hooyada iyo dhallaanka aad si gaara aad u dar yeeshaan waa maaragtay howl maarata aad iyo aad muhiim u ah. Markaan sidaas oo kale ayaan rabnaa in aan bulshada caasimadda maanta halkan ugu shaacino in tiro iyo tayo ballaaran lagu kordhinayo adeeg bixinta iyo adeeg bixiyaasha dhanka caafimaadka. Xirfadlayaasha iyo howlwadeennada caafimaadka ee halkan fadhiya waxa ay u xil saarnaan doonaan ka warqabka baahida caafimaad ee heer degmo, waax, laan iyo xaafadahaba. Waxaan rabnaa in aan muujino lahaansho dhanka adeega caafimaadka ah iyo adeegyada kale ee asaasiga ah. Howlwadeennadan waxa ay si dhow ula socon doonaan yacni duruufaha heesta hooyooyinka iyo dhallaanka ku nool caasimadda si loo daadajiyo adeega caafimaadka. Ballanteena waa maamul hufan iyo magaalo horumarsan. Shacaarkeenu waxaa waaye maamul hufan oo isla xisaabtan ogol, dhexdiisa ka xisaabtamaya, asaga isxisaabinaya, bulshadana u ogol inay la xisaabtanto ay xisaabiso, iyo magaalo horumarsan. Magaalada markaan dhinac kasta inay ka horumartaan rabnaa: dhinaca dib u dhiska kaabayaasha inay ka horumarto, dhinaca waxbarashada inay ka horumarto, dhinaca bilicda iyo nadaafadda inay ka horumarto, dhinaca caafimaadkana oo kan ugu muhiimsan inay ka horumarto. Aaliyaadka ugu muhiimsan ay ka horumari kartana waxaa weeyaan in la helo dad aqoon leh Oo caafimaadka yaqaano iyo maxaan ku dhihi lahaa qalabkii caafimaad iyo xarumihii caafimaad ee loo baahnaa ee tayo leh. Annaga dowladda hoose waxaan diyaar u nahay inaan xarumaha horumarino, qalab casri ah aan keenno. Haddii Ilaahay kuuron yahay, adinka laftirkiina aan tababaro iyo waxaad u baahan tihiin la idiin sameeyo, mushaaraad macquulahana la idiin qoro, diyaaraan una haddii Ilaah yidhahdo. Ballanteennu waa adeegayaal tiro filan iyo adeeg bixin tayo ku filan. Sidaas ayaa noo ballan ah. Waxaan idinka rabaa marka mar labaad, mar saddexaad, agaasimaha caafimaadka waan u mahad celinayaa, tiimkana waan u mahad celinayaa. Garabkiina Allaha galo. Xarumaha la idin dirayo inaad si joogto ah aada shaqo wanaagsan oo hufan aada u qabataan. Caafimaadku waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu muhiimsan oo zero corruption inay noqoto la rabo. Qof naxariis leh mar walbana bulshada maxaa u roon inaad ku shaqaysaan. Qofka bukaankaaga ku yimaado maxaa u roon, maxaa u daawaa inaad ku shaqayso, laakiin maxaa laga heli karaa inaad ku shaqaynin. Annaga marka dowladda hoose waxaan rabnaa shaqaalo tiro badana meeshaan ku qoran. Shaqaalahaas kulligood inay shaqeynaan rabnaa. Waxyaabaha la isku dabagelaya agaasimayaasha waan u sheegnaa, adinkana waan idiin sheegaynaa. Waxyaabaha la beryahan oo isku dabagalka jiro maahan in ayaga la beegsanaayo, maahan in la bixiyo in la rabo, laakiin waxaan rabaa in la jiheeyo, shaqo loo diro. Waxaan rabnaa kii caafimaad ah inaan caafimaadkiisa u dirno, kii maaragtay Ilaahay ku xoogsataa inaan shaqada xoog gaadiidka iyo dabdamiska iyo dhinacaas aan aadino, nadaafadda aan aadino, kii maaragtay aqoon maamul iyo waxbartay iyo waxbarasho kasoo shaqeeyo, education soo bartay, inaan u dirin dhinacaas, kii sharciyada soo bartay xafiiska la talinta sharciga, guddiga khilaafaadka inaan aadino. So marka yani inaan horta xogtooda helno si aan u kala jiheyno. Marka bulshadiina markaan loo shaqeeyo. Laakiin hadda xarunta dowladda hoose iyo annagana markaad tagtid, bal maanta inta qofoodoo ka dhex dhaqdhaqaaqaysa oo xafiiska shaqeynaysa markaad tirisid, waxaan u malaynayaa duqyow maaragtay ma dhan yihiin 600? Ma dhan yihiin 600 oo qofood saaka xafiiska maka dhaqaaqay xafiis kale? Laakiin 3000 oo shaqaalaha noo qoran, 3000 oo shaqaalaha haddii waaxaha dowladda hoose.